Ballaadhan oo lagaga soo horjeeday seerayaasha aan madfaclan ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Caynaba. Mudaharaadkan ay soo qabanqaabiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba, iyagoona kaga soo horjeeday seerayaal sida sharci darrada loo oodanayo. Waxayna shacabkani socod luga kusoo maray jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba, iyagoona sita boodhar ay ku xardhan yihiin shucuurtooda. Waxaana ugu dambeyntii iskugu soo biyo shubteen khayriyada weyn ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, iyagoona baaq u dira xukuumadda garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo wasaaradaha ay khusayso. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay dhaheen:
Annaga oo ah dadweynaha gobolka Saraar, waxaannu halkan isugu soo baxnay inaannu ka mudaharaadno oo ka cabanno oo tusno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta ee baarlamanka iyo golaha guurtida, intaaba inaannu tusno shucuurta aanu ka qabno oodaha dhulseerka sharci darrada.
Anigu ka mid ahay, 80 jir baan ahay, gobolka Saraareed baan ka mid ahay. Gobolka Saraareed wax yar maaha e, dadkii degaanka ahaa ee acraabiga ahaa ee adduunyada watay waa la cidhiidhiyey. Waayahay, wixii dhulkii xooluhu u daaqi jireenna dadka in yar oo aan u danaynayn baa xidhatay. Waxa weeye aanu leenahay, haddii ay dee runi jirto oo laysmaqlayo, waxaannu leenahay oodaha hanalka baaba'iyo.
Waxaannu ka codsannaa golayaasha dawladda ee madaxweynaha madaxweynuhu madaxda yihiin inay si naxariis leh danta ummadda u fuliyaan, si deg degana noola soo gaadhaan dadka seerayaashana ootay iyo kuwa kale dhuxusha shidaya nabaad guurinaya dhulka. Ciidamada qaranka waxaannu doonaynaa in naloo keeno. Ciidamada RU-ga iyo SPU-ga ayay ka cabanayaan. Annaku waannu doonaynaa ciidanka, ciidan qaran ninka idhaha ciidanka qaranka.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, iyagoona sheegay inay ku taageersan yihiin shacabkan dareenkooda.
Ka damqatay oodaas waannu taageeraynaa. Haddaannu nahay dawladda hoose, xildhibaanadii aad doorateenna diyaar baannu u nahay inaannu idinla qaadno, inaynu wada qaadno. Xitaa miisaaniyadda qorshaha waxbaa naga diyaara, waa naga diyaara.
Nin waliba wuxuu ootay 20 kilomitir oo kayna ayuu ootay. Wuxuu ku magacaabayaa beer. Wax midhoo ka soo baxaana ma jiraan. Xoolaha gudmaa lala dhacay, faasismaa lala dhacay, qaar baa loodii inta la laayay caws dusha laga saaray oo ku dhintay, oo aannu u tagnay meydkoodii qudhmay oo la arki waayey. Saacadna moobilkiisu wii furan yahay, diyaarna wuxuu idinla yahay inuu idinku taageero oo waxay tamara ee ciidana ee shidaala ee howlgala inuu idinku taageero.
Wasaade Awil Buqbaash, Universal TV.